Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maalmahan ku sugnaa gudaha magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellaha Dhexe, islamarkaasina ay ku helinayeen wasiirka wasaaradda kalluumeysiga, wasiirka wasaaradda warfaafinta, xildhibaanad Maryan Aweys Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, ayaa maanta gudaha magaalada Jowhar waxa uu brofesorka ku aqriyey war murtiyeed ka soo baxay mas-uuliyiinta beelaha Jareerweyne, islamarkaasna kaga jira dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale nabadoonada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda beelaha Jareerweyne. Brofesorka oo akhrinaya war murtiyeedkaasi, muuqaalkiisi iyo hadalladiisana u akaa.
Dood dheer iyo wadatashi kadib waxay isla meel dhigeen qodobada hoos ku qoran. Kow, inay ka wada shaqeeyaan siyaasiyiinta, hogaamiyayaasha dhaqanka iyo qaybaha bulshada beelaha Jareerweyn sidii loo najixin lahaa shirka maamul samaynta ee labada gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Laba, in la saxo wixii dhaliilo ama khaladaad ee saamayn ku leh ee hakadka geliyey habsami u socodka shirka maamul samaynta labada gobol. Saddex, in beelaha Jareerweyne aysan marnaba aqbali doonin cad quureedka lagu sheegay habqaybsiga hannaanka ka qaybgalka shirka maamul samaynta labada gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Afar, in la xuso magacyada qabaa'ilada kala duwan ee beelaha ku abtirsada qoomiyadda Jareerweyn ee dega labada gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, sida loo xusay beelaha kale ee Soomaaliyeed magacyadoodaba. Shan, in siyaasiyiinta labada gole ee dowladda ee kala matasha beelaha kala duwan ee Jareerweyne la siiyo fursad ka qaybgalka iyo wadatashiga maamulka u samaynta labada gobol, sida ay xildhibaanada kale ee Soomaaliyeedba loo siiyey fursadahaasi ka qaybgalka ah. Lix, in dowladda federaalka iyo beesha caalamkuba si gaara ah ay isha ugu hayaan daldaloolada iyo saluuga ka dhex jira arrimaha maamul u samaynta labada gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Toddobo, in la magacaabo guddi isku dhaf ah oo ka kooban siyaasiyiin, aqoon-yahanno, indheergarad iyo wixii soo raaca oo dabagal ku sameeya soona bandhiga guud ahaan gaboodfallada iyo duudsiga lagu samaynayo had iyo jeer xuquuqda siyaasadeed, bulshadeed, dhaqaaleed iyo amniyeed ee beelaha ku abtirsada Jareerweyne, gaar ahaan dowlad.
Si kastaba haatee, war murtiyeedkani uu aqriyey Brofesor Maxamed Cumar Dalxa ayaa yimid kadib markii beelaha Jareerweyne ay horay u qabteen saddex shir, islamarkaana ay kaga hadlayeen aayaha higsiga shirka maamulo samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Cali Taliya Cabdi, telefishinka caalamiga Star TV, Jowhar.